Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 60 arday oo ka qalinjabiyey dugsiga luuqadaha ee New Nation ee magaalada Burco. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey qalinjabinta ardayda dhammaysatay luuqadaha oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, madaxda waxbarashada, xildhibaanada golaha deegaanka, waalidiinta ardayda iyo marsharaf badan ayaa lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Maamulaha dugsiga New Nation Xasan Daahir Diiriye oo faahfaahin ka bixinaya heerka dugsigoodu marayo iyo ardaydan qalinjabisay ayaa waxa uu yidhi:
Ardaydan maanta ka qalin jebinaysa iskuulka oo dhan 60 arday oo ah dufcaddii 87aad ee iskuulka New Nation ka qalin jebisa. Runtii ardayna oo ah ardaydii ugu tayada fiicnayd baan odhan karnaa dhinaca waxbarashada, oo aanu runtiina ku ammaanayno sida wanaagsan ay wakhtiga u soo siiyeen luuqadan barashadeeda. Iskuulkan sidaan hore uga sheegnay waxa la aasaasay muddo 14 sano ka hor oo ku beegnayd 2000. Iskuulku intaa uu jirayba waxaa kasoo qalin jebinayay dufcado kala duwan oo ka qalin jebinayay Ingiliishda. Iskuulku waxaa lagu yaqaanaa inuu bixiyo waxbarasho tayo leh oo xagga luuqadda Ingiriisida.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Xasan Jaamac iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo ka qayb galay xafladdaasi ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dugsigan oo magaciisu yahay New Nation, runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya intiina ka qalin jabisay, inta waalidka ah ee idinku taageertay ama ay ehelkiina inaa waxbarataan.
Haddaanu waxbarashada nahay, farxad gaar ah ay noo tahay ka qalin jabinaya 60 arday, waana dafcaddii 87aad ee ka qalin jabisa dugsigan. Halkaa waxaa kaaga muuqda in dugsigan tacab weyn geliyey magaaladan Burco.
100 dacfadood qof ka saaray ardaya kumaan kun thousands weeye. Wuxuu noqonayaa cilmiga waddanka jooga saddex meelood oo meel ahaan two third inay yeeshaan New Nation. Taana mahad baan macallimiinta aad iyo aad ugu siinaya, Ilaaha mahad leh.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mid a ardayda qalinjabisay iyo waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantood u mahad celiya maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Dugsiga New Nation ayaa ka mid a dugsiyada ugu tayada wacan ee ka jira magaalada Burco, kana aflaxeen arday aada u badani. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.